Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Allaha ku nabadgeliyo, goodbye.
Laakiin codka xisbiga iyo codka musharaxu waxa uu xidhan yahay gobolkani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddaniya iyo musharaxa madaxweyne.
Madaxweynaha soo socda, kaa horena waannu sii sagootiyeynaa, ka soo socdana waannu soo dhoweynaynaa.
Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen iyo Jiif Caaqil Cabdi Xirsi Galow, duqii hore degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo telefishinka Saab kula hadlayay gudaha magaalada Oodweyne ayaa tilmaamay cod iyo cududba inay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasna ay dhisi doonaan musharaxa xisbigaas iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah jiif caaqilka guud ee gobolka Daadmadheedh, Mataan Xaaji Xuseen Xaaji Xasan, waxaannu ku caddaynaynaa inaannu codka u hayno xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali, musharaxna ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaannu taageerada iyo codka u haynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Allaha ku nabadgeliyo, goodbye. Si wacan baannu kuu sii hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaannu kuu sii hambalyaynaynaa. Ilaahay inta cimriga ka hadhayna ha kuu dheereeyo, waana ku sii hambalyaynaynaa. Nabadgelyo. Dadweynaha gobolka Daadmadheedh ku noolna waxaan leeyahay, waxa lagu kala foosayaa ee wax lagu kala helayaa waa kaadhka. Waa kaadhadhka inoo xajiya, adkaysta. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ay u hadhay 90-ka habeen madaxweynenimadiisii ayaynu u codaynaynaa, iyo xisbiga Waddani ee Xirsi Xaaji Cali ka yahay guddoomiyaha. Waxaan leeyahay kaadhadhka inoo adkeeya, sidaasaa inoo ballana.
Sidaa jiifka hore yidhi, anigoo jiif caaqila Cabdi Xirsi Maxameda, annagu reer Oodweyne haddaanahay, kaadhka iyaga waxaannu ugu ridaynaa madaxweynaha iyo xusbiga. Meel kale oo aynu maraynaa aynu reer Oodweyne uu mari karaa ma jiro. Madaxweynaha soo socda, kaa horena waannu sii sagootiyeynaa, ka soo socdana waannu soo dhoweynaynaa.
Maalmahan waxaa kolley soo bilaabmaya ururadii iyo xisbiyadii oo isdaba qulqulaya. Waxaan u sheegaynaa gobolkani markii koowaad ma aha uu xisbiga Waddani noqonayey. Gobolkani waa gobollada u gaarka ah Waddani ee isbeddel doonka ah. Waxaan runtii isbeddelkaa reernimo uga codayn mayna, waxaan uga codaynaynaa waxqabad aanu ka weynay xukuumadii kala duwanaa ee talada dalka soo qabtay oo tan sii socota ay ka mid tahay. Waxaan leenahay urur kasta waa lagu soo dhoweynayaa gobolka Daadmadheedh, soo dhoweeya, laakiin codka xisbiga iyo codka musharaxu waxa uu xidhan yahay gobolkani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddaniya iyo musharaxa madaxweyne ee dhaartu u harsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan runtii halkan aan ka fariin uga sheegaya, kaadhadh baa jira baryaha la isla dhex qaadaya kaamamka. Waxaan leeyahay qof kasta oo kaadhkaaga maanta iibiya waa qori bilaa rasaasa nin sitaa oo la dagaalamaya ciidan hubaysan. Waxaan leeyahay qof kasta kaadhkiisaasi waa kii uu maanta ama fartiisa ku eedi lahaa ama fartiisa uu ku hagar bixi lahaa. Waxqabadka gobolka Daadmadheedhna kama horeeyo Waddani. Waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay inuu gobollada Somaliland cadaalad u simo, halkanna Oodweynena ay sugayso xisbiga Waddani. Meel kalena ma nihin, cid kalena ma nihin, laakiin cid kastoo gobolka timaada waa in la soo dhoweeyaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.